Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kusoo dhawaada TV-ga Difaac Qaran iyo beejijka Gurmud Qaran. Waxaa maantayto xafiiskeenii lagu soo booqday beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta gobollada Jubbooyinka Soomaaliyeed.
Qoomiyadda.
Beelweynta ama qowmiyadda Shambaro ayaa maantayto yimid cabashadoodii iyo digniintoodii ee ku aadan boobka qayaxan ee ka socdo magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Beeshan Shambaro oo isugu jirto rag iyo haweenba ayaa maanta waxay rabaan inay halkan ay ka gudbiyaan digniin kama dambeys ah markii ay shir ay wada qaateen beelaha dal iyo dibidba. Halkan maanta waxay rabaan inay kusoo gudbiyaan bayaankoodii ugu dambeeyey oo mid ka dambeeya aanan lahayn, oo ay ku qaadan doonaan go'aan masiiri ah. Guddiga halkan isugu yimid waxaa hogaaminayo suldaanka guud qowmiyadda Shambaro, suldaanka guud qowmiyadda Shambaro, suldaanka guud qowmiyadda Shambaro, suldaanka guud qowmiyadda Shambaro, Suldaan Idriis Guuriyow. Sidoo kale waxaa garab fadhiyo guddoomiyaha guud Difaac Qaran oo alaab u dhaqdhaqaaqo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Kaarkiisana waa kaasan.
Sidoo kale waxaa meesha fadhiyo guddoomiyihii hore,
Hore ma hudee dil.
guddoomiyaha degmada Jilib, guddoomiyaha degmada Jilib Maadey Kasmalla,
Maaday Kasmala. Kasmila. Kasmila.
Kasmilla, Maadey Cusmaan Kasmilla, ex guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Jilib. Sidoo kale waxaa meesha fadhiyo aqoon-yahan Cabdiqaadir, aqoon-yahan Injineer Maxamed Abuukar, aqoon-yahan Injineer Maxamed Abuukar ayaa ka mid ah ragga meesha yimid. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdiqaadir Weliyow Cali. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn koontidii haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka qowmiyadda Shambaro, Faadumo Cusmaan Gidaamow. Shirkeennii baan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Warka waa la kala qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran, saaxiibkay guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran Maxamed Cali, insha Allahu tacaala inuu asagana sii wato iftitaaxii.
Aad iyo aad.
Ku soco, guddoomiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba aad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Halkaad naga socotaan waa Difaac Qaran TV iyo Gurmud Qaran oon halgan wadaagna. Intaa kadib waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagno cabasho iyo digniin ka timid beelaha walaalaha ah ama qoomiyadda Shambaro oo si dulmi ah, xoog ah, jujuub ah kursigoodii lagu boobay, loona boobay shaksi ku suntan jaajuusnimo, dowladda Kenya si toosa ula shaqeeyo, si bareerna u yidhi: annaga haddaan nahay dadkan magaalada Kismaayo jooga waxaan nahay Kenyaati. Waxaa halkaa midigteeda fadhiyo suldaanka guud ee qoomiyadda Shambara. Suldaankan waa suldaanadii soo jireenka ahaa, Suldaan Idris Guuriyow Kerow. Aabihiisaa suldaan ahaa, awowgiisaa suldaan ahaa, waa sardaro fac weyn ee qoomiyadda la yidhaahdo Shambare. Suldaanka waa dadkii wuxuu ka mid ahaa lagu qalday doorashadii xukusheega ahaa ee jujuubka ahaa ee wiilka u dhalay Yuusuf Xaaji oo ahaa asaasihii maamulka xaaraanta ah ee faasidka ah ee magaalada hareereysan ee shacbiga Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey Kismaayo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii eraboorka lagu xareeyey ee Madoobe maalintii wax ka doortay. Waa kaarkiis, waa Suldaan Idris Guuriyow Kerow.
Raggii lagu doortay ee wax ka doortay Madoobe maalinta dulmigu ka mid ahaa, inkastoo Ilaahay uga toobad keenay. Suldaanka kheyr Allah siiye. Kabacdi Madoobe markuu arkay dhaqan xumada iyo waxa ay doorteen, waxay Soomaali leedahay inaysan ahayn, suldaanka wuxuu ka soo cararay ama ka soo haajiray magaaladii hareereysneed ee dowladda cadowga ah Kenya haysa. Waxbayaan warka ku daalin. Halkan maanta rag iyo dumar beelaha Shambaro ama qoomiyadda Shambaro looma kala maqna, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo ururka haweenka. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Idriis Guuriyow Kerow oo ah suldaanka qoomiyadda Shambare. Ilaa Shambare beel maaha, waa qoomiyad waay oo dego gobolada Jubbooyinka. Kusoo dhawow, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, waa mahadsan tahay.
Kor u qaad codka, kor u qaad.
Maxamed Cali, waa mahadsan tahay sida ii soo dhaweysay, maasha Allah. Horta cabashada oo meesha ka jeedinayna waxaa ka mid ah kursiga la yidhaahdo Hob 150, 111. Kursigaas waa sanadkii labaad. Sanad hore boob iyo dhac iyo Axmed ku sameeyey, inagoo raalle ka ahayn kursigoo lagu tartamin iyo qof isaga marka macnaha oo la shaqeeya ama u shaqeeya ayuu saaray, inagoo raalle ka ahayn oo leenahay kursigan ha lagu tartamo, laba beelahan ha ku tartamaan inagoo leh ayuu diiday. Hase yeeshee 4 sano Maxamed Shambar waxba kama shaqeeyno, 2 sano ayaa meeshan joogay. Isagoo dowladda federaalka markay isku dhaceen marka macnaha soo haro uu yidhi, marka macnaha sidii isaga Kismaayo u tagay ilaa adeesadan Kismaayo ku maqan yahay, war uma haayo. Macnaha haddee kursiga inay in Shambare iska leh, in Axmed Madoobe iska leh, Reer Abdulle iska leh iyaan kala garan weynay.
Ka Cabdullahi.
Kursigeena inaan u madax banaawanaa rabna horta markii ugu horreysay. Ko kursiga beeshaas odaygeeda waa aniga, suldaanka guud ee qoomiyadda Shambara aniga way. Kursi aniga war aan u haayana marka laygula tashanina, haddii se qof soo qabsado ama hadda ina isla saacadan hadda joogno in maqaarsaar sameynayo waa ka warhayaa oo hadda marka macnaha dad la soo aruuri, odaygiin hebel way hebel sheegta liiriyo hadda macnaha ay haraysan yihiin. Waa liisoo hadda waa layla soo hadlay. Wixii marka buunkii marka macnaha waaba guri gadaashiis laga yeeri banaan lala tagaa la rabaa. Hase yeeshee Ahmed, beeshan adiga madaxweyne dowlad goboleedaa tahay, uma dhalinin beeshan, beeshaan suldaan uma tiid. Adiga iyo marka macnaha maamulkaada ka fiirsada. Waxyaabaha inaga yeelayn waxaa ka mid ah beeshaan qof macnaha kursigan xaq u lehen ama ku soo tartamin haddii Ahmed soo joogto inta keentid, ogow marka macnaha xildhibaankii beesha marka macnaha intaan ka qabana aan waa geena xildhibaankii macnaha beesha xaq u laheyd intaa doorashadeeda ugu sameyna intaan ka geyna aniga waa igu ballan. Haddii arrimaha meesha ku wadaan wax ka bedeli weysaan. Midda labaad waxaan kaaga digaa haddii marka ninka lasoo wadow marka macnaha weliba marka waa magacaaba Cabbaas Ali Ibraahim adaa lagu soo wataa. Sheeqaal ma leh kursigan. Haddii lagu dheero been kuu sheego, sheeqaal ma leh kursiga. Maxamed Cusmaan haddii been kuu sheego, sheeqaal ma leh kursigan. Shambaraa iskale kursigan, Axmed Madoobe male, reer Abdulle male kursigan, beelaha Shambaraa iskale kursigan. Haddii laga leehan waayo, waa sanadkii 4 sanaa soo dhaaftay haaragnimo lagu soo haastay. 40 sana Shambare iyadaa u madax banaawane. Axmedow, ninkaad keentid marka adig Kismaad ku soo hari rabtaa.
Adiga suldaan guuda.
Aniga suldaankii guud beesha anu way. Ninkaad inta keentid kama shaqaynayo, wallaahi kama shaqaynayo oo bilaahi kama shaqaynayo. Ilaahayna waa imaqla. Haddaan suldaankii beesha aan ahay, wallaahi kama shaqaynayo oo bilaahi kama shaqaynayo. Abbaas, adiga xildhibaan Jubbalandaad tahay, wasiir Axmed Madoobe doortee Jubbaland ka shaqeeyaa tahay. Federaalka marka macnaha ka leeha, kama shaqaynaysid, mana u tartami kartid ba adiga. Shambare keligaaga ma joogtid. Kursigii soo baxa in adiga marka macnaha Axmed Madoobe kuusoo jijido habeenkii halay tagay way. Hadday inaga waxaan diyaar u ahayn in adiga tartanka gasho. Hadda tartan ani suldaankaaga iyo tartan inaad adiga gasho diyaar uma yaani, ma tartamaysid adiga.
10 sanaa soo talisi, qoomiyadda dhexdeed ha ka talisa. Marka qoomiyadda dhexdeed in rag ka soo baxa ka taliyaa la rabaa. 10 sana Axmed Madoobe la soo shaqaysay, iimaanka Allah ku geliy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Jilib. Ilaa cid ka qaaday ma laha, Axmedown baa ka qabsaday. Guddoomiyaha degmada Jilib, Maadey Kasmala.
Soo dhawo, Maadey Kasmala.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, Raas Kamboni, Raas Caseyr, may sheego, maasha Allah, xaaladda maanta ku suganto doorashada Jubbooyinka, gaar ahaan dhibka hadda haysidoo beelaha Shambara, shanta Shambara, beelaha shanta Shambara haysidoo aysan fadheena miiskan ka hadlo. Mahadsan yan dhalinyarada wariyaasha ayaan oo hadda oo lala kulmayno, maasha Allah, soo dhawaayaan, aadan mahadceliyaan qaabka iyo qaabilan. Alxamdulilah, annaga maanta ma joogno Kismaayo, meel walba joogno ma roogno, may roogna Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya roogno. Awish iyo alaanqal noo dhammaaday. Markii runta siin sheego, magalkaan iyo bilaantayna oo dadkii hurka on maxabiis meeno, laakiin Kismaayo maxabiis way. Abashi badan niso sheegoye, dhib badan niso sheegoye, laakiin hamiinkan ka hadalo ina uso oo 5 bir 6 bir meelafiyaadka kahayawo oo dhib linjeysidaw a ogne wal linjeysidi gaarsho. Alaa iyo haal, annaga marabno meel oo dowladda ku jiraan ummad ku noola karto. Dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare iyo guddiga doorashada may rabne. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ina ana oo baaq jeediyo, maadii ahaan baaq jeediyo shirkan galabta may oo kala tahay xaaladda lagu sugo weligaa inuu soo marna aran saan oo kale. UNCS aragni, UNCS aragni, jabhadaas aragni, dhaafka Jubbooyinkaas ku jirto wal oo la sheegi kara ma aha. Marka Soomaali weyn, gaar ahaan dowladda federaalka iyo intii wakiil ah doorashooyinka, ma sheego rabe Shambar dhatiya laska dhamayne ina Shambar madow lasgeliyo, ina hadda meel dagaal oo Shambar meel dhatiya ay ka dhiyo oo lasku dilo oo dhibka dhiyo inka digaane dadka madaxda ka ayan, guddiga doorashada, ra-iisul wasaaraha, dowladda federaalka, intii qusayt idan may fadoyne nimiyow Axmed Madow dhibka ninkahay ilaahayna ka dayni. May fadoyne dowladda ina arrintan noo fiirido. Haddii la rabo dhib nankii suubiyo lakadariya haddii atana lakuma huraw dhibkaas, dhibkaas ma huraw. Nankii la suubado in Xamara roogti, annaga dhalinyarada maamulkan Xamara roogti. Markii eba doorasho ka dhiyood un Kismaayo Xamar doorasho ka suubiyaane suldaanka dhawaaqo roogni awoodii oo Shambar laaga si nankii caleemasaarin usugay. Annaga suldaanka garabsha roogni, wali suldaanka dhoona maweelana kursigan muggan saddex wala boobow oo Shambar shughul banka lahayn, laakiin magaarsaa Shambar la kala dhaaw. Khayr badan siin rajeeya, siin salaame. Intii qusayta arrintan may fadee arrintan haddii la kafiirsidi waayo derbi taabadaasay, haddii derbi taabatona, maasha Allah, borbo may oo ko may iwaaniyayti lamaamay inka reeb wayti waa suubiya.
Okay.
Marka siin salaame, khayr badan siin rajeeya.
Okay. Ah.
May asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Digniin iyo awash iska jir waayo, digniin awash iska jir waayo haddii.
Aad aad umahadsantahay, Maadey Kasmala. Aqoon-yahan, ku soo dhawow adiga shirka jaraa'id. Adiga waxaa waaye shirka jaraa'id qabanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa
Difaac qaran.
Ayaan salaamayaa tiirkan oo ah tiir aad u culus, mar walbana ka dooda xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, especially Jubbooyinka. Waxaan rabaa inaan kaloo salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, especially ummadda reer Jubbooyinka yaan salaamayaa. Salaan kadib, shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay cabash iyo digniin beelaha Shambara ama qowmiyad Shambara ee ku dhaqan Jubbooyinka ay markaa ehelkeedii go'aan qaateen. Siaad ognahay, waxaa haddeer socda Jubbaland ama Kismaayo doorasho sal iraad aan lahayn. Waxaan rabnaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 111. Sanado badan ayaa waxaa kusoo fadhiyey dad baro Shambara loo yaqaano, aanan ahayn Shambaro. Maantana waxaa la rabaa in dusha loo saaro ama uu hogaamiyo qof markaa isagu aan Soomaaliba ku programsanayn, wejiga Soomaaliya ka ah, laakiin qalbiyan Kenyaati u ah. Annagu marka haddii aan nahay qowmiyadda beelaha Shambara, aqoon-yahaniinteedii, Marnaba yeeli mayno, diyaarna uma nihin in lagu takrifalo kursigaas. In sida suldaanku uu sheegay uu yahay kursi uu u dhexeeyo ummaddaas markaa reer Shambara ah inay kursigooda ayaga ay ku tartamaan. Haddana sidaa meesha ka muuqataa wuxuu yahay, waxaan la yaabay suldaankii dhan ayaa laga soo buriyey meesha ama laga ceeriyey. Haddana waxaa la leeyahay waxaa la qabanayaa kursigiia doorashiisa la qabanaa. War yaa sameeyey ergada? Xaggaysa ka imaadeen? Ma kuwa meelaha laga soo qabtay miya? Waxaa kaloo la soo gaartay warbixina tilaabo tilaabo ama Steve aan u maqlaynaa. Ninka isaga doorashada inuu soo gal rabo asiga ayaa qoranaya ergadiisii, intuu guri ku wacdo ayuu qoranaya. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha, ayaga ayay doorashada maanta hoos imaanayn. Haddii dhaqanka ka socda Kismaayo wax laga qaban waayo, kursigaas la celin waayo, dhibaatada ay imaato ayaga ayaa markaa mas'uulka noqonaya. Waayo ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay inay doorashada u dhici doonto si cadaalad ah oo markaa hufan oo ceebka saliin ah. Waxayna u muuqataa Axmed Madoobe inuu u dhaqmayo qaab boob ah. Marka waxaan aaminsannahay, waxaa idhahdaa haddii bisadu mar walba la garaaca se wacararaysa, hadday geed tagto ama waxaa soo celin doono derbigii. Hadduu derbiga soo celin, hadday soo noqoto waxbay laynaysaa. Marka waxaan aaminsannahay haddii ogow sida ay hadda ku socotay wax ku socdaan, wallahi inaysan noo cuntama doonin. Waxaan haddaba aan caddaynaynaa kursigaa haddaana la celinin oo meesha uu taagan lagu celinin, waxa ka imaado waxaa dusha saaran doono ra'iisul wasaaraha, waxaa dusha saaran doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Anigu Axmedoobe marnaan tufnayba, waayo Axmedoobe Mana aqoonsani, wax uu yahay lama arko.
Maba aqoonsaninbo.
Waayo maxaa yeelay asaanba u qabnaaba maxkamad inaan soo taagno, maxkamad inaan, waayo dad badan buu naga laayay. Ragga ugu dambeeyey Sangalera ku laayay, afar qof la isku xiriyaa lagu qancay miino. Waxaa ugu dambeeyey wiil kaloo maalin lagu dilay isbaarada lagu dilay. Waa markii la dilayna markaan arrintiisa aan galnay asaa gardarnaa. War nin la dilay maa gardarnaa? Suu gardaran yahay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaa idin sheegaa reer Shambaro, waxaan rabaa inaan awqaash Shambaro ee joogto Kismaayo. War anu horta waxaan la yaabanahay reer Shambaro, idinku waxaad ka baqaysa ma dhimasho ba? War maalintaa dhimanaysa maadaa og? Intaad meel soo baxdaan aad runta u sheegtaan dhimo, haddaad dhimatay gobolimaad ku dhimatay. Qofka hadduu dhinto gobolnimo inuu ku dhintaa fiican, laakiin haddii adugu adigoo ashuurku adimay dhimatid oo maxaa u dhimatay? Qofku waxaa rabaa inuu dhinto dadnimo. Axmed Madoobe waan karay doonaa insha Allah biidnaa, mustaqbalkuu ka baxayaa meeshaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee ururka haweenka qowmiyadda Shambare ee gobolada Jubbooyinka, Faadimo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa ama aan salaamayaa horta Badbaado Qaran.
Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran oo wada taal.
Kadibna waxaan leeyahay waxaan hadda aan u nimid ama aan u fadhino ama aan ka doodayna ayaa waxay tahay kursigii qoomiyadda Shambaro oo weliba laisku haysto amaba la kala iibsanayaba oo lagu iibsanaya xafiisyada qaarkooda, annagana aan magaalooyinka aan ku daadsannahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama maamulka dowladda Soomaaliya oo dhan, madaxweyne ilaa ay heer xildhibaan, waxaan ka digayaa amaba aan weliba aan dood kasii qaba aan u doodayaa kursigii ama qoomiyadda Shambare ay lahayd ama Jubbooyinka annaga aan xaqa u lahayn oo maalin kastaba la kala iibsanayo ayaan dood kasii qabnaa. Horta markii u horeyso, markii labaad raggeeni ayaa ku dhammaanaya. Beesha Shambare waa waxa jiidda hore fadhiyo oo ku dhammaada meesha oo maxay ahayd fadhiyo, Ilaahay kuma darnaadee, ee kuwa Hoosungo ku dhammaado, ee Sangaleerka kuwa ku dhammaado, ee kuwa ku dhammaade Baarsanguuniyo Faragogo kuwa ku dhammaado, meel kastoo ay jidda hore tahay beesha Shambare waa wax dhammaanayo. Markaan dhabti idin sheego, ilaa iyo hadda Bariire, Sabiid, Caanoole ragga ku daadsan waa raggii beesha Shambaro, misena xoogga magac jareer oo loo hormuud loogu dhigo Soomaali oo dhan oo la yidhaaho dhacsada xaqiina, maxay aheedo webiga jiinkiisa, misena webiga jiinkiisa annagoo xaqiisa dhacsanayno ayaa haddana waxaa noogu sameeyaa faragelin, maxay aheedo, Ilaahay kuma darnaadee, cadaadis iyo rafaad. War ninkii ka baxa Jubbooyinka Barsanguuniya, ninkii ka baxo oo military ah oo darees wato oo aqoon leh oo indhikaarkiisa sito oo qorigiisa garabka oogu jiro, Dhex gali karo magaalada Kismaayo, ma gudbi karo. Rag badana naloogu leeyahay meesha oo ilaa ay haddana ku maqan yihiin, xaquuqdoodana wax ka hadle walaa dowlad walaa shacab walaa qowmiyad cid ka hadasha ma jirto. Maalin kastana raggeena caddaantiisa wada haynaa, maalin kasta raggeena meedadkiisa naloo keenaa. Ayaa maanta waxaa noo fadhiyo haddana nin inuu qaato doonayo kursigii qowmiyadda Shambaro. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka qowmiyadda Shambaro. Mana laga yaabo, mana yeelayno, mana yeeli doono. Hal ma naga haraya hataa afka hore waxaan weliba in hataa saqiir uusan naga harina go'aankeena ay tahay. War fiiri, magaalo kasta waxay tahay xor, laakiin anaga Jubbooyinka xor ma nihin. Inta Jubbooyinka anaga aan degno, beesha Shambara ay degto, wax xor ah maaha. Miday Shabaab gumaysato iyo miday oo Axmed Madoobe uu gumaysto waa sidee ku dhacda taas? Dhobley haddaa tagtay, raggeena waa gumaysiga ku jiraan. Haddaa imaadid Buurgaabo aa imaadid, raggeena gumaysi bay ku jiraan. Beled Xaawo haddaa tagtid, intaasaaba dowlad ay ka jirtaaba iska dhaaf. Afmadow haddaa tagtid oo buur maxay aheedo ii sheega, Bayxaani haddaa joogtid, ragga beesha Shambaro aad 100% ay ugu liitaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay xaquuqdeena banaanka waa in loo soo saaraa. Haddii kale hana amarto dowladda, annaga rag baan leenahay, hub baan haysanaa, hana amarto dowladda, amar hana siiso.
Ilaa dhig bixsan. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa aqoon-yahanka oo war-saxaafadeedkii beesha ay ku midaysneed soo jeedin doona biidni illahi alkariim. Aqoon-yahan, ku soo dhawow magacaaga iyo war-saxaafadeedkaaga. Bismi illah. Aadda beesha u caraysan tahay, beesha Shambara.
والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
15 sana abee Tanzania.
Magacay waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed, aqoonyahan Injineer Maxamed Abuukar Cabdi, kana soo jeeda gobolada Jubbooyinka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2022, waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo aan ku qabanay xafiiska
Difaac Qaran.
Difaac Qaran. Aad baan usoo dhaweynayaa macnaa Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran, maadaama ay maanta nagu martigeliyeen xafiiskooda. Maanta waxaa meeshaan fadhiyo golihii dhammaa, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo haweenka iyo suldaanka guud ee Shambara. Waxayna go'aansadeen dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxay soo jeediyeen baaqan halkan ku qoran oo ku saabsan: kow, golaha midnimada Shambara ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2022 shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska Difaac Qaran ee Gurmad Qaran, kuna saabsanaa boobka kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 111, si xaqan ay u leeyihiin qowmiyadda beelaha shanta Shambara. Sidaad waad ogtihiin, waxaa bilowday qabanqaabadii ama u diyaargarowgii doorashooyinkii aqalka hoose. Run ahaantii, maamulka Axmed Madoobe maamul aan aqoonsannahay ma aha, wuxuuna boob ku hayaa arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku talagalay in uu isagu u meeriyo qowmiyadda kursiga iskale iyo inuu isagu qorto ergadi iyo kii noqon lahaa xildhibaanka beelaha Shambara. Shacabka ku nool Kismaayo waa dad afduuban, kuna dhex jira macnaa waxa la yidhahda black box, waa sanduuq madooban ay ku qofan yihiin.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Black box, sanduuq madow, wuxuuna waxayna u afduuban yihiin Axmed Madoobe, mana hadli karaan. Haddaba dhammaan guddiga doorashooyinka xeer federaal iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaan u soo jeedinayna ama aan usoo gudbinayna qodobadan hoos ku qoran. Kow, in kursiga tirsigiisu yahay Hob 111 uu mas-uul ka yahay suldaanka guud ee qowmiyadda beelaha shanta Ee gobolada Jubbooyinka, Suldaan Idriis Guuriyow Keero, oo hadda ku sugan.
Waa dhamaatay. Waa kaa suldaankii.
Waana suldaanka, waa kaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Labo, waa in kursiga Hob 111 la xayiro, isla markaana looga yeero suldaanka, waayo qowmiyadda isaga ayaa mas-uulka ah, suldaanka guud ee beelaha Shambara, Suldaan Idriis. Saddex, sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waxaan kaga digaynaa in ay faraha kala baxaan macnaha kursigaas tirsigiisa Hob 111. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoogu tufayo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran.
Wax yar baan raacinayaa. Horta meeshaan maanta meesha isugu timid qowmiyaddan.
Dhib Soomaali oo dhan wada haysto. Meeshaan keli gaar kuma ahan, waxaan waa wax Soomaali oo dhan wada haysto. Xalayna waan ka hadalnay. Dalka ummaddu waxaa loo sheegayaa doorasho xur iyo xalaal wax la yidhahda ma jiro. Doorasho xaaraam ah ayaa dalka Soomaaliya
Xulasho ah.
Wax doorasho xur iyo xalaal la yidhahda ma jiraan. Waxa socda waa boob qayaxan oo aan geed looga soo dhigin. Waxaa maanta ka socda Garow waad la socotaa.
Xere ciidan.
Hare ciidan baa la geliyey. Waxaa lagu aamini waayey villa Garow, waa lagu aamini waayey hoteeladii Garow, waa la isku aamini waayey meelihii booliisku, waa la isku aamini waayey. Xaradii 54aad baa lala galay si ummad loo boobo. Xaradii 54aad ee Garow ku taalay ayaa lala galay. Gaalkacyo hubbaa la isu aruursaday in la isku baabaa, qarka ayaa la isu saaray. Mar haddii cadaalad darro ay timaado, waa la isbaabi'in.
Waa dhamaatay.
Qowmiyadda waxay go'aan ku gaartay in loo dhinto kursigaas. Qowmiyaddan Shambaro go'aan bay gaartay. Waxay go'aan ku gaareen kursigaas qofkii lagu soo qoro inay dilaan. Yaa mas'uulka arrintaas ayada? Waxaa mas'uulka ah Qalbi Madoobe, cadow ummadda Soomaaliyeed, jaajuus seerigoys ah oo aan deegaankaas u dhalanin.
Ra'iisul wasaaraha. Baahan.
Axmed Madoobe asagaa mas'uulka wixii meesha ka dhaco. Baaqeeni insha Allahu tacaala intaas ayaan ku ayidaynaa ka gurmud.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Sheer garaya. Wasalaamu calaykum.